Maamul dowlad goboleedyadu waa dowladday ka mid yihiin, meel kastoo ay joogaan dowladday ka mid yihiin, nidaamka dastuurka dalkay ku dhisan yihiin, ogolaanshihii aqbalaad la isla aqbalay ayay ku dhisan yihiin. Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Hase yeeshee, haddii dad qaarkiis ee hogaamiyaha ee mas-uuliyad loo dhiibay mas-uuliyadda ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waa joojinaynaa, waana hagaajinaynaa hadaa la yidhaha.
Madaxweynihii Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh hortiisa xala ammaan kala duldhacay shacabka iyo madaxda Puntland, isaga oo leh: "Waxaan ammaanayaa shacabka iyo madaxda Puntland sidii ay nabadda Gaalkacyo igala shaqeeyeen, taasina waxba kama beddelayso khilaafka hadda kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka." Waxaan soo gudbinaynaa.
Waxba kama bedeli kartaan aaminsanahay kala duwanaansho aragti, waxba ka bedeli mayso insha Allah. Wax kasta ha lagu kala duwanaadee, waa ku ammaanayaa madaxdii iyo shacabkii reer Galmudug, reer Puntland, sidaan u wada shaqeynay oo ay u wada shaqeeyeen oo ay magaalada Gaalkacyana u tahay qadiyaddii gaarka ahayd ay lahayd, sida runtii loo tixgeliyey oo lagu maareeyey. Mudan madaxweyne, doorashadii ammaano dad badan baa soo fiirinaya, laakiin anaa dib ka sheegi doona haddii la yidhahdo.
Qodobada kale waxaa ka mid a Galmudug ayaa xala si rasmi ah dhinaca kale uga hadashay doodaha ka imaanaya Puntland ee ah in loo soo dhex marayo iyadoo Xasan Sheikh ka tegayo koonfurta Gaalkacyo.
Waxaan rabnaa inaan caddayno haddaan nahay maamulka Galmudug iyo dowladdiisa inaanaan ogeyn wax colaada oo dowladda federaalku ay u waddo dhinaca Galmudug ee dhinaca Puntland. Marka wax laga shakiyo ama la dhibaataysta ma jiro. Waxaan kulligeen aan rabnaa inaan annagoo isku duuban nabadda Gaalkacyo la wada dhowro. Annaga reer Puntland xiriir ayaan leenahay, deris baan nahay.
Waxaan soo gudbinaynaa guud ahaan sanad guuradii Galmudug ee xala la dhigay, khudbadihii laga jeediyey iyo arrinta Puntland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh ka dhexaysa oo lagu soo hadal qaaday khudbadaha qaybo ka mid a. Qodobada kale ee aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn, ugu dambayntii arrintii taliya Jamcaale Jaamac Takar iyo ciidamadiisii Danab waa la soo gebagabeeyey. Habeenkii xalay ahaa waa la isdhaarsaday, fadhi wadajira ayaa la qaatay, khilaafkiina waa lasoo afjaray, iyadoo xitaa kutubo qur-aan lasoo dhigay goobtii wadahadalka iyo heshiiska. Waxaan soo gudbinaynaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo sharaxaad ka bixinaya qodobada lagu heshiiyey iyo arrinta halka ay ku dhammaatay. Arrintii Jimcaalasa waa soo dhammaatay, dowladdii federaalkana faraha ayuu ka qaaday oo arrinteedii waa soo laalaabay. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa guud ahaan qodobo kale oo la xiriira xaaladaha ka taagan xilligan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, balse inta aynaan gudagelin, daawada ka aragti dhiibo Qoorqoor iyo sida uu uga hadlay Madaxweyne Xasan Sheikh hortiisa inuu runta ka sheegay oo uu ammaanay xiriirkii kala dhexeeya Puntland, isagoo leh waxba kama bedelayso khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka wanaagga noo dhexeeyo innaga iyo Puntland. Sidoo kale ka aragti dhiibo maxay ka dhigan tahay in taliya Jamcaale Jaamac Takar arrintiisiina Puntland ka faraxalatay, sidaana gebi ahaanba ciidamadii ka amar qaadanaya dowladda federaalka, ama ha noqdeen kuwo beeleed oo ka mushar qaadanayo dowladda ama kuwo yacni Puntland hore uga tirsanaa oo dhankaa isu dhiibay, arrintaasoo dhan waa lasoo gabagabeeyey. Marka maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa waxaa loo dabaaldegay sanad guurada Galmudug oo 14-ka bisha ku beegneed. Dhuusamareeb ayaa ahayd halka ugu weyn ee sida weyn looga xusay, maadaama madaxdii hoggaanka Galmudug iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalka sida Madaxweyne Xasan Sheikh ay halkaa joogeen. Munaasabadii ka dhacday xala Dhuusamareeb ayaa khudbado dhowra laga jeediyey, iyadoo khudbadaha halkaa laga jeediyey qaybo ka mida lagu soo hadal qaaday xiisadda ka taagan koonfurta magaalada Gaalkacyo oo lagu wado inuu tago Madaxweyne Xasan Sheikh, laakiin Puntland ay si weyn arrintaa u diidan tahay, iyadoo Puntland dhambaal furan dhowaan usoo dirtay, iyadoo waa Galmudug dhambaal furan usoo dirtay, iyada oo ku wargelisay inay ka digtoonaadaan in loo soo dhex maro, islamarkaana dariskooda ama xuduuddooda laga horeeyo colaad Puntland la raba in lagu qaado, sida ay Puntland sheegtay. Haddaba arrintaas waxaa habeenkii xalay ahaa khudbadiisii qayb ka mida kusoo qaaday madaxweynaha hadda xukunka Galmudug jooga ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wuxuu ammaan kala duldhacay Puntland iyo shacabkeeda, hoggaankooda iyo shacabkooda, isagoo madaxweynaha hortiisa ka sheegay in dadkaasi ay si sharaf leh ula shaqeeyeen intii xukunka uu joogay, taasina aysan waxba ka bedelayn khilaafka hadda kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale dowladdiisa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa Qoorqoor iyo khudbaddii uu xalay jeediyey iyo sidii uu arrimahan uga hadlay.
Waxba kama bedeli kartaan aaminsanahay kala duwanaansho aragti, waxba ka bedeli mayso insha Allah. Wax kasta ha lagu kala duwanaadee, waa ku ammaanayaa Madaxdii iyo shacabkii reer Galmudug ee reer Puntland sidaan u wada shaqeynay oo ay u wada shaqeeyeen oo ay magaalada Gaalkacyana u tahay qadiyaddii gaarka ahayd ay lahayd, sida runtii loo tixgeliyey oo lagu maareeyey. Mudan madaxweyne, doorashadii ammaano dad badan baa soo fiirinaya, laakiin anaa dib ka sheegi doona haddii la yidhahdo. Xilligii adigu aadan madaxweynaha aadan ahayn, reer Galmudug waxay dhigeen afar goglood oo ay Soomaalida khilaafkii doorashooyinka iyo arrimihii jiray inay ku xalliyaan ay afar goglood u dhigeen. Reer Galmudug waxay runtii ku yihiin caan ku yihiin waayahan dambe inay Soomaalida arrimaheeda xal qayb ka qaataan.
Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhowow, mudane madaxweyne. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweyne Axmed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmadihii wanaagsanaa iyo taariikhdii koobnayd ee Galmudug iyo Soomaaliyaba uu halkan ka sheegay. Xaqiiqo jirta ayay ahayd. Waa soo wada joognay waddadii dheerayd ee maamulka Galmudug inuu dhismo loo soo maray iyo heerarkii kala duduwanaa ee ay soo martay, maalinba ay meel soo joogtay ilaa iyo caawa aan halkan ku dabaaldegayno. Marka waxaan leeyahay dadka reer Galmudug dhammaan, Galmudug dhexdeeda iyo Soomaaliya dhexdeeda iyo dibadda intaba, meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada, waa idinku hambalyaynayaa. Galmudugna intii uu madaxweynaha ka sheegay iyo ka badanba way qabtaayoo wakhti aad iyo aad u horeeya oo aan maamul iyo sheekadii iyo aan lagu riyoonayn inaan meeshaan ayaan caawa ka sheekeynayaan soo marnay, iyada oo magaaladani siday u taallo waa sawiradeedii iyo taariikhdeedii kolley waa la hayaaye, Ilaahay unbaa garanaya berigaas sida u tiil. Magaalooyin kale iyo meelo kalena iskaba dhaafba, dalkan waa soo marnay berigaas, Xamar ilaa Gaalkacyo ayaan lug ku tagnay, magaalooyinka Soomaalida oo dhan yaan soo marnay annagoo cilmi baaris iyo dib u heshiisiin iyo amuuro la xidhiidha wadna. Maalintaas ninkii Soomaaliya arkay, joogay, dhex maray iyo maanta runtii farqiga u dhexeeyahay aad iyo aad ayuu u garan karaa. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, wax badan oo badan oo badan ayaa idiin qabsoomay. Waxaa laga yaabaa dadka ku dhex jira ee ku dhex nool in aanay in badan oo ka mida dareemin ama aanay arag, laakiin markaad ka baxday bannaanka muddo aad ka jirtay aad soo noqotaba, mar kasta oo aan magaaladan Dhuusamareeb aan ku soo noqonno, runtii waxaan ugu nimaadaa wax cusub oo hor leh, qurux cusub oo hor leh. Waxaa igu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo Muqdisho ku jirto dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsato magaaladan yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka uu ka joogo. Daliil waxay u tahay in meeshaani ay howl ka socoto horumarineed, dhismo ka socdo, sida la sheegayna magaalada hoteelada iyo subermarketyada iyo waxa ku yaallay ayagan iyo marka calaamadahaas oo dhan ifafaalo fiican, rajo fiican runtii oo inteeda badanna dadka reer Galmudug ay qabsadeen, dadka reer Galmudug ay maal gashadeen, dadka reer Galmudug ay dhisteen, sida hadda madaxweynuhu uu sheegay oo ay ka mid tahay airboorka oo aan hay'adaa dhista aan lalahayn ee reer Galmudug. Waxay ka mid yahay aan u malaynayaa guriga baarlamaanka ee Galmudug. Sidoo kale caalamku kaalmadiisi way ka muuqatahay, wax badan waa laga qabtay, laakiin haddana in dadka reer Galmudugna ay isku tashadeen oo ay wax qabsanayaan ayay daliil u tahay. Wax walbana waxa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan wax adigu aad qabsato ayaa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan. Marka hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Galmudug iyo dadaalkooda, waana ku ammaanan yihiin inay dad firfircoon yihiin. Soomaaliya oo dhanna way u taqaanaa, ayaguna way isu yaqaanaa. Intaa kadib dalka Soomaaliya Sidaa Galmudug aan uga hadlaynay ayuu isaguna soo maray marxalad aad iyo aad u dheer oo, maxaanku irahdaa, heerar kala duwan leh, khaasatan sidii Jamhuuriyadda saddexaad ay u aasaasantay 26 sano ka hor, xilliyo kala duwan, xilli dheer oo kumeelgaarnimo ay soo martay, xilli kumeelgaarnimadii ay ka soo baxday, laakiin shaqada la qabanaya in badan oo ka mid ah ay ahayday shaqadii xilliga kumeelgaarka in la qabto ay ahayday. Hase yeeshee maalin walba iyo sanad walba meel ay u soo hooyanaysay, qor isu dhiib ayay ahayd. Maanta dalka Ilaahay mahaddii meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo ididiila leh ayuu marayaa. Soomaaliya cadowga keliya maanta ay leedahay waa Al-Shabaab iyo ISIS iyo argagixiso, magacay doontaba ha la baxdee. Waana laga sii adkaanayaa oo maalmo badan ayaadna soo marnay oo sidaanay aanay suurtagal ahayn intaanoo dad ah inay hal meel inta isugu yimaadaan ayagoo faraxsan ay wada joogaan aanay suurtagal ahayn. 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho Zoobe wixii ka dhacay waa la garanayaa, iyo intii kaloo la mid ahayday oo maalmo badan meelo badan. Dadka meeshaan fadhiya ee khaasatan mas'uuliyiinta ah ee madaxda ah, qofaan isku day dil Shabaab uu sabab u yahay aan Ilaahay aanu ka soo badbaadin ma jirto. Aniga iga soo bilaaw ilaa, maxaan ku irahda, inta kaleo dhan oo mas'uuliyiinta ah ee meesha fadhida, qofaanu Shabaab isku dayin in uu dilo ma jirin oo aan ka soo badbaadin. Qof walba tiisii maantay gashay dhamanaysa. Dalka waxaan rabnaa markaa cadowgaasi weli waa nool yahay, ma dhiman, ma dhammaan, ma baabi'in, weli wuu jiraa, laakiin intii hore waa ka tabar yar yahay, intii hore waa ka awood yar yahay, intii hore waa ka tiro yar yahay, laakiin weli waa jiraa. Khataraha dalka saaran ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadii ah fahamka dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowga ay leeyihiin argagixiso inuu yahay, magacuu doono iyo cayntuu doono ha lahaadee. Argagixisadana maxaa noogu wacan? Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor u soo kacdaba waa isdhaafeennaa, ayaguna hoos ayay usii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo. Dowladdu sidii ay tabarteeda iyo sharciyadeeda iyo awooddeeda ciidan iyo awooddeeda dhaqaale iyo dhinac walba sidii ay u xoogaysan lahayd qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo oo, maxaanku irahdaa, uu ku biiriyo wixii uu ku biirin karo. Ilaahay idankiis dadka Soomaalida shaqadaas in badan oo ka mid ah way qabteen, wayna socotaa. Dalku meel fiicanna wuu soo gaaray, rajo fiicanna waa leeyahay. Rajadu waa wax weyn oo loo nool yahay. Waay maanta 36 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii dowladnimadu ay naga burburtay. Dad badan oo halkan fadhiyaahe cimrigooda intaa waa ka yaryahay, 36 sano waa ka yaryahay. Marka wakhtiga dheer ah aan soo marnay waad garan kartaa intuu la egyahay. 36-kaa sano waa 36-ka sano ee dunidu ay horu martay. Waay maalintii dowladdu ay naga burburaysay Soomaaliya mobile phone ama telefon mobile ma lahayn, internet tuulooyinka iyo meel walba yaallo ama magaalooyinka xataa yaalla ma ayn lahayn, iyo wax kaloo badan. 30 iyo dhowr iyo soddonkaa sano waa marka dunidu ay horu martay oo ay ku tallaabsatay. Waan hubaa Soomaaliya haddii 36-daas sana dhibaatada ama ay soo martay aanay geli lahayn, maanta dalalka Afrika ugu horreeya oo la tilmaamo ayay ka mid noqon lahayd. Muddada gaaban ee xasilnoonida aan helnay hadda waan garanaynaa inta aan goynay, intaas ka sii badanna Ilaahay idankiis waan goynaynaa. Dalkeennu mar dhow oo aan dheerayn haddii Alla yidhaah waa ka baxayaa. Yaa waddo 1 kilomitir iyo waddo 2 kilomitir yaa noo dhiso inaan dhahno waa ka baxayna haddii Alla yidhaah. Annagaa kaalmayn doonno caalamkiina kaalmaynaya. Sida maanta caalamkii go'aanka noo gaari jiray iyo meelihiina loogu gaari jiray aan u fadhinno oo aan go'aanada caalamiga wax uga gaarayno, Ayaa berrina haddii alla yidhaha dhismaha iyo gargaarka iyo waxqabadka caalamka yaan ayaduna qayb xoog le uga qaadan doona haddii alla yidhaha. Intaa kadib, caawa caawadii dabaaldegga iyo hambalyada iyo farxadda waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo dowladnimada in la garab istaago, inaan ugu baaqo dowladnimada. Markaan leeyahay dowladda dhexe federaalka bes maaha, maamul dowlad goboleedyadu waa dowladday ka mid yihiin. Meel kastoo ay joogaan dowladday ka mid yihiin, nidaamka dastuurka dalkay ku dhisan yihiin, ogolaanshiyihii aqbalaad la isla aqbalay ayay ku dhisan yihiin. Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laysku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo. Welina inaan sii xoojino, dowladda dhexe inay sii xoojiso ay sii kaabto ma ogiye, marna wax kama ayan hadlay, waxna kama bi'in. Hase yeeshee haddii dad qaarkiis ee hogaamiyaha ee mas'uuliyad loo dhiibay mas'uuliyadda ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waa joojinaynaa, waana hagaajinaynaa haddii la yidhaha. Nidaamka dowladnimada inuu xoogeysto ayaan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalka kusoo kaabiyo inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddo soo joogay maamulkan, soo hogaaminayey. Markii uu xilka qabanayey iyo caawana la garanaya Galmudug meesha ay joogtay iyo meesha ay joogto. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Xilku waa meerto, maalin walba qofaa jooga. Maalintiisii kuma soo ceeboobin, kumana muxuu ahay macno beenin. Berri iyo berri dambe iyo beriga kasii dambeeyana kuwa yimaado waxaan rajaynaynaa halkaa inay kasii qaadaan, ay sii wadaan. Annaga dhanna sidaan nahay, safaraan nahay, waa nimiday waana sii baxaynaa, waa nimiday waana sii baxaynaa. Dad kale unbaa imaanayo, dadka meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, kuwa yaryaroo weli maxaan ku rahday iskuulka jooga ay ka mid yihiin. Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunkeeda la isku babedelo, oo xukunkeedu uu nidaam iyo muxuu ahay institutions sharciyad leh oo ku salaysan yahay ayaan rabnaa. Ma doonayno xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hogaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonayno. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah, oo qaanuun leh, oo qaanuunku qabanayo, oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn kara dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas'uulka ah, sida aan u leenahay hay'ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas'uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha maxaa ganacsatada wax dhoofiye, wax soo intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas in waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib darro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas'uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay. Siyaasadda waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro, siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaahi jihada dalka aadi doona la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulanin. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan.
Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye, 11 degmo miya oo maxaan ku rahdaa Galmudug ka tirsan, oo maxaan ku rahdaa dhowr iyo toban xisbiyo 20 meeye ku dhow ay maxaan ku rahdaa ay ka qayb galeen. Kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii maxaan ku rahdaa degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon? Khaladaad iyo maxaan ku rahdaa meelo gaabis ka jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto dhanna waa jirayaa. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yaraa. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinayaa. Laakiin doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotahay runtii waddamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin, ayay aad iyo aad uga qurux badan tahay oo ay ka fiican tahay. Doorashadii dadbanayd waan garanaynaa, waan soo marnay, waa soo joognay, siday ku qabsoontay waa garanaynaa, dhibaatooyinkii iyo duruufihii ka dhacay waa garanaynaa, colaad iyo nabad wixii ay ku soo dhammaatay waa garanaynaa. Middaanna waa u joognaa, waa arkaynaa. Ilaahay idinkiis inta dhiman oo ay ugu dambayso midda qaranka ee baarlamaanka labada aqal ee federaalka lagu dooran doono, haddii Alla yidhaah, nabaddaas inay ku dhammaato ayaan rabnaa. Reer Galmudug hambalyaan leenahay wanaagga iyo mas'uuliyadda aad iska saarteen arrintaas doorashada. Madaxweyne Axmedna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Galmudug nabad ah, doorasho ka suurtogeli karto, maxaan ku idhahdaa, nidaam dimuqraadi ah ka suurtogeli karo, qeyb weyn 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 oo taariikhdu xusi doonto ayaad ku lahayd. Waana kaaga mahad celinaynaa, waana kugu bogaadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Dafiri mayno, inkiri mayno qof kasta wixii uu qabtay. Marka madaxweyne hambalyo ayaan ku leenahay, dadka reer Galmudugna hambalyaan leenahay. Waxaanan Galmudug ugu ducaynaynaa Ilaahay in uu runtii nabadda ay Galmudug maanta ay haysato oo ay dadkeedu sabab u yihiin in Ilaahay u siyaadiye ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas iyo horumarkaas Galmudug ay idinku taagan tahay. Halka wax oo idiin dhiman, dimuqraadiyaddii waa ka shaqayseen, deganaanshihii amniga waa soo celiseen, horumarkii dalka waa meeshuu ka suurtagal yahay oo dhan waad wadaan. Waxaa idiin dhiman meelaha inta argagixisadu ay ku dhiman tahay in argagixisada laga saaro, oo Galmudug xagga haddii aad ka soo qaadato gaari aad dhinacaasna uga baxdo, dhinac kalena aad uga baxdo. Wax kasta oo dal iyo deegaan uu ku hormari karo ayay Galmudug leedahay. Haddaatay madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajibiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aanan ahayn dhihid, cilmi baaris rasmi ah oo documented oo qoran ay tahay. Galmudug biyaha dhulka hoostiisa ku jira Soomaaliya meesha ugu badan biyo badan waay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira Galmudug waa meesha ugu biyo badan waay. Meel kastoo biyolena nololaa ka jirta. Meel kastoo biyo leh oo waa tiiba la sheego biyuhu noloshayba ay aasaas ka yihiin. Marka Galmudug haddii biyo ay hoos ugu jiro oo la sheegay oo betrool hoosta ugu jiro oo la sheegay oo la yidhi dabeyl badan ay leedahay, dabayshuna ay power dhaliso koronto iyo maxaanku yidhahda, oo waa kulushahay, qoraxay leedahay la yidhi, qoraxdii la yidhi hadda muxuu ahay powerka ugu nadiifsan oo aan environmentga aan fasakhinayn ayaaba ay leedahay la yidhi. Haddee Galmudug waxa u dhima waxay tahay dadkeedu inay kacaan oo ay u istaagaan ka faa'iidaysigaas wax walba oo wanaag ah oo khayro ah Ilaahay uu siiyey. Mar kale iyo mar kale hambalyo reer Galmudug, khayr iyo wanaag, dimuqraadiyadda halkeeda ka wada, nabadda iyo amniga halkeeda ka wada, isku duubnida iyo colaad la'aanta iyo walaaltinimada halkeeda ka wada, xoraynta dalka cadowga argagixisada laga xoraynayana halkeedii ka wada. Waxaad u ahaydeen hormuud aada u tihiin, ayadana halkeeda ka wada.
Taasu waa taa.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay rag kale oo mas-uuliyiina. Dadka hadla waxaa ka mid a wasiirka amniga ee Galmudug, ninka la yidhaahda Aadan Warsame Cilmi. Waxa uu leeyahay: waxaan u caddaynayaa reer Galmudug iyo shacabkooda in aanan wax dhibaato ah u wadin dhanka Puntland.
Waxaan rabnaa inaan caddayno haddaan nahay maamulka Galmudug iyo dowladdiisa inaanaan ogeyn wax colaada oo dowladda federaalku ay u waddo dhinaca Galmudug ee dhinaca Puntland. Marka wax laga shakiyo ama la dhibaataysta ma jiro. Waxaan kulligeen aan rabnaa inaan annagoo isku duuban nabadda Kaalkacyo la wada dhowro. Annaga reer Puntland xiriir ayaan leenahay, deris baan nahay. Magaalada Kaalkac la yidhaahdo waa magaalo labada degaan baa u dhaxaysa, Puntland iyo Galmudugba. Waxaa lagu wada nool yahay nabad iyo wanaag. Runtii way jiraan khilaafyo dowladda federaalka iyo kala dhexeeya iyo Puntland, laakiin annaga arrintaas arrin qusaysa Kaalkacyo maaha, arrin maaha lagu carqaladayn karo dhibaatada dhib in laga abuuro magaalada Kaalkacyo. Magaalada Kaalkacyo waa magaalo nabadeed, waxaana rajaynaynaa nabadeeda in la wada dhowro. Runtii warqaddaas soo baxday waan arkay, maantana mar hore ayaan ka hadlay warqadda. Horta si haddii loo fiiriyo wax dhiba oo culus oo aad u culus kamay hadlin. Annaga reer Puntland xiriir ayaan leenahay, deris baan nahay. Magaalada Kaalkac la yidhaahdo waa magaalo labada degaan baa u dhaxaysa, Puntland iyo Galmudugba. Waxaa lagu wada nool yahay nabad iyo wanaag. Magaaladaas waa magaalo taariikha dhaadheer soo martay, colaado badan soo martay, dhibo badan soo martay. Waxaan ka midaysannahay annaga iyo dowladda Puntland in nabadda, deris wanaagga iyo dhaqaalaha la wada haysto la dhowro, wanaag lagu wada dhaqmo, lagu noolaado. Runtii way jiraan khilaafyo dowladda federaalka iyo kala dhexeeya iyo Puntland, laakiin annaga arrintaas arrin qusaysa Kaalkacyo maaha.
Waa wasiirka amniga ee Galmudug ninkaa hadlaya. Waxa uuna caddaynayaa inaysan jirin wax qorshe lid ku ah Puntland oo ay kala shaqaynayaan madaxda federaalka ee hadda Dhuusamareeb ku sugan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu saaka aado deegaanka Xananbuure, halkaas oo uu ugu soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya tababar, waana ciidamada loo carbiyey inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, waana ciidanku ku dhowaad 3000 oo askari kor u dhaafaya. Kadib ayaa la filayaa inuu waqooyiga Gaalkacyo socdaalkiisa kusoo gebagabeeyo. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Ugu dambayntiina haddii aynu fiirino, habeenkii xalay ahaa waxaa gebi ahaan lasoo gebagabeeyey arrintii taliya Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamadiisii Danab. Heshiis buuxa arrinta laga gaaray. Jimcaale ayaana dhabarka jeediyey dowladdii federaalka, iyadoo hadda tacabkii dowladda halbacaad lagu lisa laga dhigay lacagtii laga cunay ee 10-ka milyan ku dhowaadahay ee ku baxay qorshihii Villa Soomaaliya ay ka lahayd gudaha Puntland ee ciidamadii federaalka ka amar qaadanayay ay yacni uga baxa taakuladoodii iyo abaabulkoodii. Taliya Jimcaale ayaa habeenkii xalay ahaa si toosa u macsalaameeyey, islamarkaana jaray xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalka, iyada oo sidaa uu ula xirtay Puntland oo uu si rasmi ah ugu biiray. Waxaa lagu heshiiyey in dib tababar loogu furo ciidamada Danab, yacni Puntland nidaamkeeda dowliga ah toos loogu daro, ciidamada Daraawiishtana ay ka mid noqdaan. Taliya Jimcaale ayaana heshiiskan isagu qaatay. Goobta heshiisku ka dhacay kutubo qur-aana la keenay, arrintan oo muujinaysa in xitaa la isdhaarsaday. Haddaba waxaan idiin sii daynaynaa codka madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo guddoomiye u ahaa guddiga arrintan dhexdhexaadiyaasha ka ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan aada iyo aada maqsuud uga ahay caawa halka inaan kula kulmo guddigii ka koobnaa aduu dhowr iyo labaatanka nin oo loo xilsaaray tabashadii iyo kala go-naantii ciidamada Ligle degan oo dowladda Puntland ay lahayd iyo xukuumaddii iyo ciidamadeedii iyo communitygii. Arrintaas oo muddo hadda 2 bilood ku dhow loo xilsaaray guddigan, guddi hoosaadkiisii hoose oo Jenaraal Jimcaale ugu tegey magaalada muxuahay Laascaano, gobolka Sool, kasoo kaxeeyey, halkaan keenay. Dabadeedna intaas wixii kale oo process ahaa la marinayey sida ciidankaasu dib ugu soo noqon lahaa dowladdiisii iyo xeradiisii waaku joogaayay iyo ciidamadiisii oo diiwaan gelin cusub loogu sameeyey, macdama muddo ay ka maqnaayeen, waxyaalo khilaafi ay jireen, inay gacanta dowladda soo noqdaan. Caawa guddigii iyo taliyigii Generaal Jimcaale iyo saraakiishiisa kale oo wadahadal u socday.
Way soo gabagabowda caawa, iyagoo wada socda guriga igu yimaadeen, aniguna guddigaan madax u ahaa. Waxaana war fiican oo dadka la maqashiiyey caawa u sheegaya in arrintaas usoo dhammaatay oo si fiican kusoo dhammaatay. Markii shalay galab ay yimaadeen guddigii diiwaangelinta, madaxweynuhu jimcihii maanta kii ka horreeyay habeenkeedii oo ballan qaaday inuu soo diro, oo shalay galab noogu yimaadeen ciidanka daraawiishta ka socday iyo wasaaradda maaliyadda, ay ballan iyo yeesheen oo anagu aan la kulanay iyo guddigayagii, ay yidhaahdeen anigu waa joognaay, markaad soo dhammaysataan ciidanka Ligle oo iyo guddigii mashquulka ku ahaa hawshaas caawa soo gabagabowday. Hadday halka ay wada yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan kusoo gabagabaynay Isniinta guddigu howlgalo, guddiga diiwaangelinta oo wasaaradda maaliyadda iyo ka tirsan iyo ciidankii daraawiishta oo ka socday, generaalkii iyo korneelkii iyo saraakiishii la socotay. Arrintaasu waan farxadda leh oo soo gabagabowday caawa, raali laysaga noqday, ciidankii dib loo diiwaangeliyo oo dowladdiisa dib ugu soo noqday oo ka mid noqdo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan maqsuud ugu ahay caawa gurigeyga inay igu yimaadaan iyaga iyo guddigii iyo xildhibaanadii dowladda Puntland qeybta Nugaaleed rag ka mid ah, odayaal dhaqameed siyaadaha oo ku jira oo samakatalisa, xildhibaano maamulka dowladda hooseah, dhalinyaro badan oo mutacalimiina meesha jooga, khiyaar badan baa meeshaan kuushooda muuqata oo aanan qaarkood magacooda garanay, laakiin intii arrintaas ka shaqayso qayb ka qaaatay oo farxad igu soo gurda raacay halka inay igu yimaadaan aad bay ii raalli gelisay. Waxaana u sheegayaa dadka reer Puntland, magaalada Garowe gaar ahaan, iyo madaxdii dowladda Puntland, madaxdii ciidamada daraawiishta iyo kuwii boliiska iyo kuwii mariinka iyo waa badan yihiin ciidamadeenu hadda sidii hore maa dowladdan baan u egnahay ama waaba noqon doonaa insha Allahu tacaala, iyo shacbi weynaha reer Puntland intaba iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantaba, in khilaafkaas muddo la fiirfiirinayay laakiin iska dansanaayo wada negotiation iyo wadahadal lagu waday inuu caawa soo gebagaboobay, wixii dhammaystirkiisaana ay ku dhammaan doonaan diiwaangelinta marka la dhameeyo. Baan caawa ugu bishaaraynaya caawa hurdo fiican hala seexdo. Reer Garowe xogaha welwel baa ku jiray caawa, ilahay tolo arrintu ma dhammaan doontaa maanta mise waxbaa ka dambayn doona? Way dhammaatay caawa, habeen bishaaru noqdo, Ilaahay idinkiisa habeenkaas ha noqdo. Saasaan kusoo gebagabaynaynaa dhammaystirka iyo guddigii intii noo dhimanaydna beri baan barinaya haddii Alla idmo. Aan si official oo gabagabay caawa kama gaaray, meeshu waa inama qaaday xoog weyna kiraysanaya haddii kale noqonaysa. Sidaasa baan ummadda u sheegaya, Soomaaliya oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo reer Garowe iyo dowladdiiba, heshiis fiican iyo is arag dambe iyo faatixadan inoo maro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba arrintan waxay ka dhigan tahay in gebi ahaan Puntland ay soo gebagabaysay howlgalkeedii ay ku qaaday ciidamadii ka amar qaadanaya dowladda. Wax ka yar hal toddobaad ayaana lagu soo gebagabeeyey dhammaan ciidamadaas, kuwa ka baxay gudaha Puntland oo deriska u cararay iyo sidoo kale kuwo isdhiibay oo heshiis nabadeed isu dhiibay iyo kuwo howlgalkoodii, xarumahoodii, talisyadoodii loo daatay oo hubkoodii iyo iyaga maxaabiis ahaan loo qabta ayayna Puntland ka dhigtay. Haddaba maxay kula tahay, daawada? Noo reeb aragtidaada. Guud ahaana qaybtii koobaad ee barnaamij wareedkeena maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Agost, waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay. Wixii aragti iyo afkaara daawada qaybta hoose noogu reeb. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.